Dhowr su-aalood oo ku saabsan maalinta ciidda, salaada ciidda iyo axkaamteeda. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha idinka jeclo meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalin ciid, waa maalin farxad waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala naga farxiyey adduunyo, naga farxiyey. Waxaan weydiisanaynaa inuu aakhira naga farxiyo, ahlu janna naga dhigo, jannada nagu wada kulmiye. Aamiin dhaha, khayr Allah idiin siiya. Waxaan rabaa axkaam yar oo ku saabsan salaada ciidda iyo maalinta ciidda inaan idiinla wadaago. Khayr Allah idiin siiya. Su-aasha ugu horeyso, salaada ciidda xukunkeeda maxaa waaye? Hadday iga tagtana maxaa sameynaa? Salaada ciidda, walaalayaal, jumhuur ahlilcilm waxay qabaan, jumhuur ahlilcilm markaa dha waxaa culummada waxay u badan yihiin inay sunna mu'akada tahay oo Rasuul sal Allahu alayhi wasalam tukaday, saxaabadiisa ay tukadeen. Loo baahan yahay haddaan jecelnahay Nebiga sal Alla alay wasalam, sunnadiisana aan jecelnahay inaan sameyno waaye. Marka sunna mu'akada waaye. Sidee loo tukadaa salaada ciidda? Haddaad jamaaco ku tukanaysa, masaajidkaa ku tukanaysa, dabcan imaamkaa raacaysa oo rakcada koowaad Allahu akbar koowaad markuu yiraahdo, toddoba mar kale wuxuu leeyahay Allahu akbar leeyahay oo tan koowaad aan ku jirin. Suurat Alfaatix aqnaa rakcada koowaad iyo Sabixisma rabbika laclaa. Markuu soo kaco kadib rakcada labaad uu kasoo kaco, tuu kusoo kaco lama xisaabayo. Shan mar kale wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay, Suurat Alfaatix uu aqrinaa ama Hal ataa cala alinsaan uu aqrinaa. Suurado kale Rasul sal slam waa ka sugnaatay. Marka salaada ciidane waa saas waaye, xukunkeedana waa sunna mu'akada. Hurdaa ila tagtay ama waa ka gaari waayey salaada ciidda, ma qallaynaa mise de iga tagtay waa se iga tagtay waaye? Waxaa wanaagsan salaada ciidda hadday kaa tagto inaa qallaysidaa wanaagsan. Jamaaca haddii kaa tagto, gurub inaa is aruursta, meel maku tukan kartaa, barxad maku tukan kartaa ama gurigaa maku tukan kartaa? Jawaabta waxaa waaye haa. Hadday jamaacada ku dhaafto, gurigaana waa ku tukan kartaa, meelna is aruursta idinkana waa ku tukan kartaan. Ilaahi subxaana wa tacala ha idinka aqbalo. Salaada ku dadaal, ha ka tegin, waa sunnadii xabiibkaaga Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Salaada ciidda khudbadeeda salaada may ka horeysaa mise way ka dambeysaa? Inaan dhegaystana waajib may igu tahay sida jimcadoo kale? Salaada ciidda khudbadeeda markii salaada laga baxa kadib aa la istaagaa. Jumcaha waxaa intaan salaada la gelin ayuu imaamka ama khatiibka fuulaa mimbarka, wuu khudbadayna. Markuu dhameeyey kadib aqimi salaa, salaada la aqima, markaasaa la tukadaa. Ciidda saas maahan. Ciidda waa la tukanaa, markii la tukada kadib ayuu imaamka wuxuu fuulaa mimbarka fuulaa, markaasuu khudbadayna. Khudbadaas inaad dhegeystid waajib miyaa si jimcahoo kale? Jawaabta waxaa waaye maya, laakiin inaad dhegeysatid ayaa ku fiican. Khayr Allah ku siiya. Arrinaa jirto, maalinta ciidda qabriga in la aado waajib miyaa? Qabriga in la tago oo lasoo ziyaarto waajib miyaa? Jawaabta waxaa waaye maya, bal waa bidca waaye. Maalinta ciidda in loo khaas yeelay in qabriga lasoo ziyaarto bidca waayaba, xabiibkana kama sugnaan. Maantana waa maalin farxad waayaba. In qabriga la aado kale ma aha maanta oo kale oo sunno laga dhigto kale ma aha, qalad waaye. Dadka qaarkoodaa jiro markay soo tukadaan si u socdaan qubuurta tagaayo, qubuurtan soo salaama. Maya, sunnada xabiibka ma aha sala Allahu alayhi wasalam. Qabriga mala tagi karaa? Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: waa idiin diiday qabuurta inaad ziyaarataani, soo ziyaarta, aakharay idiin xasuusinaysa. Sax waaye, taas waa loo baahan yahay. Laakiin maalinta ciidda in la tago oo kale qalad waaye, oo maalinta ciidda keliya laga dhigo in qubuurta la tago. Maalmaha kale waa badan, 365 maalmood kala haystaa. Maalinta arag tag, laakiin maalinta ciidda ha tegin oo sunnaha ka dhigin oo ha raacin, laana bidca waaye, diintana ka mid ma ahan. Iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Maalinta ciidda gabdhaha xijaabka way yaraystaan, timaha qaaray fiidaan ama horyaa la fiidaa ama qoortay waxyar furaan. Arrintaas arrin sax miya? Maadaama ciid ay tahay, arrintaas in la baneeyo, in la sameeyo ma bannaan tahay? Arrintaas waa arrin qalad waaye. Gabdhaha qaarkoodan laga yaaba inay yaraystaan ay sameeyaan laga yaaba. Arrintaas waa arrin wanaagsan maan. Maalinta ciidda waa maalin cibaado waaye, waa maalin Ilaah loo dhawaanayo, ma ahan maalin Ilaahay lagu caasinayo. Ilaahaygii raxmadan ku siiyey oo 30 maalmood inaad soo soontid kuu ogolaaday, maantana ku yiri ku faraxo, ku ciid, anaa ku siiyey ciid, Ilaahana siiyey oo ku yiri meeshaa dhiheed alxamdulilah dhihi lahayd, inaa Ilaahay ku caasisid qalad waa. Khayr Allah idin siiyo. Ha liska ilaaliyo xijaabkan la yaraynayo ama barfuunka la iska buuxinayo, qoorta la fiidaayo, timaha qaar lasoo fiidaayo, dhegta la fiidaayo. Ha la iska ilaaliyo. Gabadh sideeda xijaabnaato, banaanka imaaw, farax, waxaa salaadaada tukan, intaas dhan waa lagu ogolyahay, laakiin inaad macsiya samaysid laguma ogolo. Khayr Allah ku siiye, iska ilaali. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waa maalintii qaraabada lasoo ziyaarinaya. Qof walbo qaraabada soo ziyaar, soo salaan, ciid mubaarak soo dheh, gurigaa dadka u fur. Maanta waa maalin farxad, waa maalintii la ziyaaranayay. Ha lis ziyaarto, ha lis jeclaado, ha lis cafiyo, ha lisku farxo.
Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Qalbigii idinka jeclahay, qalbigana idinkaga soo ducoynaa. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.